Ciidamo badan oo Turkish ah oo diyaarado lagu keenay gudaha magaalada Muqdisho xilli caloosho shaqaystayaal Turkiga ka socda ay markii ugu horreysay ka dagaalami doonaan gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda federaalka oo eedeyn culus u jeedisay Siciid Deni kadib tallaabo xadgudub ah oo uu qaaday hogaamiyaha Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo culus oo ka socda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay ciidamo Turkish ah ayaa dalka soo gaaray xilli markii ugu horreysay Erdogan Soomaaliya u soo diray caloosho shaqaystayaal si weyn uga dagaalami doona gudaha dalkan Soomaaliya. Ciidamadan Turkishka ah ayaa qayb ka noqon doona dagaalka dhanka argagixisada ee hadda ka socda qaybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay ciidamo Turkish ah, kuwaas oo sida ay noo xaqiijiyeen ururyo kala duwan wata hub aada u culus. Sida aynu xogta ku helnay, ciidamadan oo gaaraya ilaa 500 oo askari ayaa laba diyaaradood lagu keenay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo kasoo socda dalka Turkiga, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 2500 oo askari. Ujeedka ugu weyn ee Ankara usoo daabulayso ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb qaataan howlgallada xoreynta iyo dagaalada adag ee haatan lagula jiro kooxaha argagixisada. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan imaanshiyaha ciidamadan cusub oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, balse waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo ay garab istaag u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Turkiga ayaa Soomaaliya u soo gaarsiiyey diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasoo haatan ka qayb qaata weerarka cirka ee lagu beegsado maleeshiyaadka Shabaab, kuwaas oo door weyn ka qaata howlgallada haatan ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa kale oo uu Turkigu taageero militari isugu jira tababar iyo qalab uu siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatanna ku tiirsan xukuumadda Ankara. Si kastaba, bishii Juulaay ee sanadkii hore 2024, baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin uu saxiixay madaxweynaha dalkaasi Erdogan, kaasoo oggolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sano ah, kuwaasoo haatan soo daadgurayntoodu ay bilaabatay kadib markii la keenay 500 oo askari. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo dagaal, waxaanay wajahaysaa halista Shabaab oo culays xooggan soo saartay deegaanadii horey looga xoreeyey kooxda argagixisada. Lama oga saameynta arrintan ay ku yeelan doonto dowladda federaalka oo xiriir militari oo kala dhexeeya Maraykanka iyo dowlado kale oo gacan siiya Soomaaliya, balse waxay u muuqataa in madaxweyne Erdogan uu xitaa Soomaaliya soo diri waayey ciidamadiisa ee gaarka ah, balse uu soo diray caloosho shaqaystayaal u muuqda inay fulinayaan qorshaha siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Marka loo eego xaaladda siyaasadda waddanka iyo jahwareerka madaxweyne Xasan dowladdiisa ay ku jirto, waxaa kuu muuqanaya in jab culus uu ka taagan yahay dhanka iyo sidoo kale ee furimaha dagaalka, ciidamaduna ay ku soo jabeen ee dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada ay ku soo jireen muddo dhowr sano ah, una muuqato in hadda fashil iyo wejigabax culus dalku uu ka taagan yahay. Sidoo kale, marka loo eego ciidamadan, waxa ay qayb ka qaadan doonaan sida la sheegay geedi socodka dagaalka dhanka argagixisada oo hadda maraya ee meel gabagaba ah, una muuqato in la gaaray heer si guud ee taageero loo weydiisto ciidamada dowladda Soomaaliya Turkiga. Dhinaca kale, haddii aan eegnana, Siciid Deni ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabo xadgudub weyn ku ah qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana Xasan iyo kooxdiisu ay qaadayaan tallaabadii ugu horreysay ee lagu soo xirayo hogaamiyaha maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed saartay ayaa ka hortimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland kadib markii uu ku dhawaaqay dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland ee BID loo yaqaano, taasoo uu ku garab dhisay hay-adda qaran ee NIRA. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaaday Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, uuna ku kacay xadgudub qaran oo weyn. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeeddada ugu weyn ay tahay mid uu Siciid Deni ku carqaladaynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya.
oo uu haatan kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo weyn. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Puntland ee ah samaynta aqoonsiga kale oo lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalka waa qalad mas'uuliyadeed iyo mid sharciyadeed, waana mid si toos ah ugu xadgudbaysa hanaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kaarka aqoonsiga ee NIRA uu yahay mid ay xaq u leedahay ama u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana aan laga hor istaagi karin qaadashadiisa. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana bannaana in laga hor istaago amaba laga carqaladeeyo, ayaa markale lagu yidhi war ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Cali Xoosh oo isagu diiday tallaabada Deni uu qaaday. Waxaa kale oo ay wasaaraddu ku boorisay Puntland in ay si qarannimo ah uga qayb qaadato hirgelinta aqoonsiga qaranka si ay uga faa'iidaystaan shacabka maamulkaasi. Horey maamulka Puntland ayaa u diiday kaarka aqoonsiga, iyadoo xitaa ay ka hortimid dhismaha hay'adda NIRA ee dowladda federaalka, waxayna kadib samaysatay hay'ad gaar ah oo Puntland u qaabilsan aqoonsiga dadweynaha maamulkaasi. Waxaa la dhisay hay'adda aqoonsiga dadweynaha Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay, ayaa lagu yidhi xeer madaxweyne oo uu dhowaan soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka wasaaradda waxaa lagu yidhi tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland ee ah samaynta aqoonsi kale oo lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaranka waa qalad mas'uuliyadeed iyo mid sharciyadeed, waana mid si toosa ugu xadgudbaya hanaanka dowladnimada dalka, waana jahwareer iyo nidaam darro dowladeed oo dowladda federaalka noocaan ahayn wax xal iyo sidoo kale raada kuma lahan aragtiyada dowladnimada iyo mas'uuliyadda qaran, kamana muuqato lexjeclo iyo danqasho ummadeed. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana la aqbalayo cid hor istaagta. Wasaaraddu waxa ay ku burinaysaa madaxda Puntland inay si qarannimo leh uga qayb qaataan hirgelinta aqoonsiga qaranka, ayna bulshada deegaanka uga faa'iideeyaan nidaamka qaran ee horey loo dhisay. Waxaa habboon in dhaqaalaha ku baxaya dhismaha aqoonsi kale ee cusub loo adeegsado shaqooyinka ama adeegyada kale ee muwaadinka u ah muhiimka u ah shacabka deegaanka, halkii lagu abuuri lahaa nidaam kale oo cusub oo carqalad ku ah midnimada hay'adaha dowladda. Ma jirto awood dhaqaale oo suurtagelinayso in dalku yeesho aqoonsiyo kala duwan marka si mas'uuliyad leh loo eego ee baahiyuhu tirada badan ee bulshadeennu haysato. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiintu waxay mar kale xaqiijinaysaa in aqoonsiga qaranku yahay himilo qaran, islamarkaana u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed deegaan kasta oo ay joogaan. Waxaa muhiim ah in uu carqalad iyo jahwareer lagu furin dadaalada dowlad dhiska ah ee dalka oo ah wax la wada leeyahay, lagana feejignaado, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha, wax walba oo lagu carqaladayn karo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.